Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo diiday inuu dib ugu laabto magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kana bilaabay dalka Itoobiya olole uu taageero ugu raadinayo dadka reer SSC ee dagaalka kula jira ciidamada Somaliland. Waxaad sidoo kale daawan doontaan isbarbardhig lagu sameeyey muddo kororsigii uu samaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee laga diiday iyo kan uu dabada ka riixayo Xasan Sheekh Maxamuud ee ay karkarinayaan baarlamanka labada aqal ee dowladda Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo lagu weeraray guriga taliyaha nabad sugidda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada oo heshiis doorasho ku gaaraya magaalada Baydhabo ee caasimada ku-meelgaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi uu ka furmayo shirka golaha wadatashiga qaranka. Iyo ciidamo Itoobiyaan ah oo aan qayb ka ahayn howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS oo lagu daabulay gobolka Gedo ee koonfurta waddanka. Maxay tahay ujeedada? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, sida horudhiciiba aad daawateen, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa diiday inuu dib ugu laabto magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana uu hadda bilaabay olole uu taageero iyo garab ugu raadinayo dadka reer SSC ee dagaalka kula jira ciidamada Somaliland. Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo kasoo jeeda gobolka Sool ayaa horay u garab istaagay qadiyadda dadka beesha Dhulbahante ee dagaalka kula jiray ciidamada Somaliland, islamarkaana kula dagaalamayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana uu dhaliilo xoogan u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ugu baaqay in gobolka laga soo saaro ciidamada Somaliland si loo tixgeliyo rabitaanka dadka reer SSC. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee reer Sool ku matala Somaliland ayaana si cad u sheegay inuu taageersan yahay aragtida garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante. Guddoomiye Cabdirasaaq oo muddo 2 bilood ku dhow ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana hadda safar aan horay loo sii shaacin waxa uu ku tegay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya. Wararku waxay sheegeen in guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu martiqaad ka helay dowladda Itoobiya. Inta uusan u duulin magaalada Jigjigana, madaxweyne Muuse Biixi ayaa ka codsaday guddoomiyaha inuu marka hore yimaado magaalada Hargeysa si uu wadatashi ula sameeyo madaxda sare ee Somaliland. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo u muuqday inuu go-aan ka gaaray ku nagaashiyaha Somaliland ayaa diiday inuu tago magaalada Hargeysa. Diidmada uu guddoomiyuhu u diiday inuu tago magaalada Hargeysa ayaana daliil u ah inuusan marnaba dib ugu noqon doonin Somaliland inta ay dib u dhacayso xaaladda gobolka Sool ee kacsan. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa si cad ugu gacan sayray dalabka Muuse Biixi ee ahaa inuu yimaado magaalada Hargeysa, wadatashina uu la sameeyo madaxda ugu sarreysa Somaliland ee isagu uu ka mid yahay ka hor inta aan u gudbin dalka Itoobiya. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu ku horreeyey magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi uu kula kulmay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana uu kusii jeedaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Warar kale ayaa sheegaya in safarka magaalada Addis Ababa kadib uu guddoomiyuhu safar ku tegi doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi uu kulamo kula yeelan doono madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taasi ayaana canaanyada kusii kicin doonta madaxda ugu sarreysa Somaliland, waxaana sidoo kale suuragala inay ku riixdo baarlamanka.
Inay keenaan mooshin deg deg ah oo xilka looga qaadayo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, maadaama Somaliland aysan xiriir la lahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxdeedana aysan u ogolayn inay ka degaan magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma cadda halka uu ka duulay guddoomiye Cabdirasaaq marka uu safarka ku tegayay dalka Itoobiya, balse wararku waxay sheegayaan inuu diyaarad ka soo qaatay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, arrintaasi oo iyada qudheeda ay ka caroon karaan madaxda Somaliland. Guddoomiye Cabdirasaaq isagoo ku sugan magaalada Laascaanood markii uu la hadlay warbaahinta sheegayna inuu taageersan yahay aragtida garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahanti ee la xidhiidha qadiyadda gobolka Sool iyo go-aanka ay ka qaateen Somaliland. Waxaa jiray guuxa ka dhex bilowday golaha wakiilada Somaliland oo ay wadeen xildhibaanada kasoo jeeda beesha dhexe, kaasi oo la doonayay in xilka looga xayuubiyo guddoomiye Cabdirasaaq, maadaama lagu eedeeyey qarandumis inuu yahay kana hor yimid dowladdii uu ka tirsanaa. Hase ahaatee madaxweyne Muuse Biixi ayaa la sheegay inuu xilligaasi afka qabtay mooshinkii ay wadeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, isagoo ka cabsi qabay intaasi ay uga sii darto xaaladda gobolka Sool, maadaama xilka la doonayay in laga qaado mas-uulkii ugu sarreeyay ee gobolkaasi ku matalayay Somaliland. Waxaa soo baxaya baaqiyo kala duwan oo loogu sheegayo madaxweynaha Somaliland inuu keeno xal rasmiya oo la xidhiidha colaadda ka holcaysa gobolka Sool, halkaasi oo ay weli isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka oo ku dagaalamayay muddo bil ku dhow oo xidhiidha. Muuse Biixise waxa uu doonayaa sida muuqata inuu qori caaradii ku maamulo gobolkaasi, taasi oo aan sinaba suuragal u ahayn, maadaama dadkaasi ay sameeyeen kacdoon xooggan oo ay kaga soo horjeedaan Somaliland, kuna sheegeen inay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, qaybna aysan ka ahayn mashruuca gooni iskutaagga ee Somaliland. Anusiqa wararka ee Abukaate Sakariya Yuusuf ayaa qeyl yaab leh u sameeyey muddo kororsiga uu qorsheynayo baarlamaanka Soomaaliya ee uu gadaal ka riixayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inuu ka duwan yahay kii laga diiday sanadkii 2021-dii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Abukaataha ayaa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu awood u leeyahay inuu wax ka bedelo dastuurka dalka, sida qodobada qeexaya mudaxileedka hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in qodob ka mid a dastuurka uu bannaynayo in wax laga bedeli karo qodobkii loo baahdo, islamarkaana ay awood u leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Abukaate Sakariya ayaa sheegay in dastuurka Soomaaliya uusan marin afti dadweyne, sidaa darteedna ay awood u leeyihiin in ay wax kasta ka bedeli karaan baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Maalmahani waxaa xoogaystay guuxa ku salaysan muddo kororsiga la sheegay in dowladdu ay qorsheynayso, iyadoo la bedelayo qodobka dhigaya in 4 sano ay xukun ka joogaan madaxweynaha iyo baarlamaanka, taasi oo la qorsheeyay in laga dhigo muddo 5 sannadooda. Abukaatu waxa uu sheegay in qorshaha imika socda aan lagu tilmaami karin muddo kororsi een loona dhigi karin sidaasi, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay wariyaashu inay dadka saxaan qodobada la bedelayo. Weligood ayay sidaasi ahaayeen, marka muddo kororsi ma aha ee waa wax ka beddelka qodob ku jira dastuurka, ayuu tilmaamay abukaataha oo waraysi siinayay warbaahinta. Weli waxaa dhagaha dadka Soomaaliyeed ka guuxaya diidmadii iyo dagaalkii uu la kulmay madaxweyne Farmaajo markii uu damcay inuu samaysto muddo kororsi 2 sannadooda. Magaalada Muqdisho waxaa gudaha usoo galay ciidan awoodda ku hor istaagay muddo kororsigii Farmaajo, taasoo muujisay in dadka Soomaaliyeed aan la qaadsiin karin wax aysan raalli ka ahayn, waxaana awood ciidan oo lama filaan ah looga hortegay dowladdii Farmaajo oo haysatay ciidan xoog leh oo toos uga amar qaadanayay madaxtooyada. Muddo kororsigii hore iyo wax ka beddelka hadda dastuurka lagu samaynayo isku mid ma ahan. Taasi waxay ahayd doorasho qof iyo coda ayaa lagu qabanayaa muddo 2 sano oo muddo kororsi ah. Tanna waa in wax laga bedelaya dastuurka ee muddo kororsi ma ahan, ayuu ku daray hadalkiisa.
Abukaataha ayaa aada u kala fogeeyey muddo kororsigii laga diiday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay si adag uga qayliyeen shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, iyo kana hadda uu dabada ka riixayo Xasan Sheekh Maxamuud, lagana karkarinayo golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda si hal sano oo dheeriya loogu daro madaxweynaha iyo baarlamaanka, iyadoo loo marayo wax kabadda lagu sameeyo dastuurka oo dhigaya muddada xilhaynta 4 sannadood. Durbadiibaa markii uu soo baxay qorshahani si lamida madaxweyne Farmaajo, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa intooda ugu badan si adag uga horyimid qorshahani, waxaana ay ka digeen cawaaqib xumada ka dhalan karta tallaabo kasta oo muddo kordhina loona sameeyo hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay sheegeen in horey loogu soo quus qaatay muddo kororsi la sameeyo iyo dhibaatada ka dhalan karta, waxayna uga digeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adaha kale ee dowladda oo ay ka mid yihiin labada aqal ee baarlamaanka dowladdu inay ku dhaqaaqaan tallaabadaasi oo dalka gelin karta qalalaasa siyaasadeed. Siyaasiyiinta arrintani ka hadlay waxay u badan yihiin kuwa u hanqaltaagaya kursiga madaxtooyada sannadda 2026-da, waxaana ay diidayaan intaasi ay noqoto waddo la jeexay oo cid waliba ay iska marto. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Shirka golaha wadatashiga qaranka ee madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa lagu wadaa inuu 14-ka bishani ka furmo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in madaxdu ay alaaba shirkani uga wada hadlaan hadba marxaladda uu markaasi marayo dalku iyo xaalka siyaasadeed. Mar walba oo madaxdu shirkani iskugu yimaadaan waxay ka wada hadlaan xaaladda dalka uu marayo ama uu ku sugan yahay oo siyaasadda, amni iyo dhaqaale ahaan, ayuu yidhi agaasimaha madaxtooyada waddanka. Agaasimaha ayaa tilmaamay ajandaha ugu muhiimsan ee shirka 14-ka bishani ka furmaya magaalada Baydhabo inuu yahay inay madaxdu heshiiskama dambaysaha ka gaaraan arrimaha doorashooyinka ee dalka. Marka laga soo tago ajandayaasha joogtada ah oo amniga, xoreynta dalka, siyaasadda iyo dhaqaaluhu ay ka mid yihiin, hadda Baydhabo waxay u ballansan yihiin inay ka hadlaan doorashooyinka dalka oo heshiiskama dambaysa laga gaaro, oo dabcan aan ula jeedo doorashada soo socota lagu salaynayo. Waxaan rajaynaynaa in ay sal u noqon doonto sannado badan oo soo socda nidaam doorasho oo la isla ogol yahay oo xisbiya ku dhisan, dimuqraadina ah, ayuu yidhi agaasimaha madaxtooyada waddanka. Waxa uu intaasi ku daray sidoo kale ajandaha Baydhabo yaallo waxaa ka mid ah federaaleynta maaliyadda, in laga heshiiyo nidaamka maamulka maaliyadda ee waddanka. Sidoo kale ajandaha amniga oo horay 2017-dii looga soo heshiiyey ayay rabaan dhammaystir inay ka sameeyaan. Qodobo ku jiray oo su-aalo ay kasoo noqdeen ayaa la dhammaystiri doonaa, sida uu hadalka u dhigay agaasimaha madaxtooyada qaranka. Afartii shir ee shirkani ka horreeyey oo madaxdu ay ku yeesheen caasimadda Muqdisho ayay ku lafagureen siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda ee lagu gaarayo Soomaali heshiis ah, iyadoo si dhow uga wada hadlay qorshaha hortabinta u leh dowladda. Qorshahani waxaa ugu horeeya xoojinta wadashaqaynta heer federaal iyo heer maamul goboleed, dib u heshiisiinta, dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah, adkeynta amniga dalka iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab, dhisidda garsoor sal adag, xal u helidda arrimaha abaaraha iyo diyaarinta hanaanka doorashooyinka ee waddanka. Shirkani waa mid labadii biloodba mar ay iskugu yimaadaan madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaana mararka qaarkood kala qayb gala ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac.
Sida uu sheegay agaasimaha madaxtooyada qaranka, shirkani Baydhabo waxaa go-aan looga gaari doonaa qaabka ay noqonayso doorashada soo socota ee Soomaaliya, taasi oo la doonaya in lagu gaaro hanaan heshiisa lagu yahay. Geesta kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Deni waa uu diiday ka qaybgalka shirkani magaalada Baydhabo ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, Deni ayaa dhagaha ka furaystay fariimo dhexdhexaadina uu ka yimid dhanka wakiilada caalamiga ah si uu shirkaasi u xaadiro oo uu taladiisa meesha ula tago. 24-ka bishii hore ee Februari ayay ahayd in la qabto shirkani, balse dib ayuu u dhacay si Siciid Deni looga fujiyo go-aankiisa la xiriira inuusan ka qeybgelin shirkani golaha wadatashiga qaranka. Ilo ku dhowdhow Siciid Deni ayaa ku waramay in diidmadiisa uu sal uga dhigay khilaaf kala dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya oo xaadiraya shirka magaalada Baydhabo oo ka dhacaya 14-ka bishani. Si kastaba, arrintani ayaa cirka sii gelinaysa madmadowga ka dhex jiray Puntland iyo dowladda dhexe, waxaana dhowaan Puntland ay shaacisay inay hakisay wada shaqaynteedii dowladda dhexe, islamarkaana ay u dhaqmayso sida dowladda madax bannaan oo kale inta laga dhammaystiraya dastuurka qabyada ah ee dowladda Soomaaliya. Beesha caalamka ayaase weli ku cadaadinaysa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni inuu ka qayb galo shirkaasi si aan loo kala dhantaalin hanaanka dowladnimada iyo wada shaqaynta ee xilligani ifafaalada wanaagsan muujinaysa. Waa tahay, inta la xaqiijiyey shan qof ayaa ku dhaawacmay qaraxyo miino oo lagu weeraray guri ku yaala xaafadda Zabanzaban ee degmada Dayniile, gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dadka dhaawacmay ayaa sidaa xogtu ay sheegayso waxaa ku jira taliyihii nabad sugidda degmadani Cabdiraxmaan Cali Waqooyi iyo taliyihii uga horreeyey xilkani ee Cumar Cabdi Fidow. Askar ilaalo u ahayd labadani sargaal ee la dhaawacay ayaa sidoo kale waxyeela ay kasoo gaadhay qaraxyadani miine ee lagu weeraray degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Warar kale oo laga helay ilawareedyo madax bannaan ayaa caddeeyey in dadka ay waxyeeladu soo gaartay ay ku jiraan xubno ka mid ah qoyska labada mas-uul, walow aan tiradooda la cayimin. Dhammaan dhaawacyada waxaa loo qaaday xarumaha caafimaadka si halkaasi loogu daaweeyo. Ciidamo dheeraada ayaana isku hareereeyay guriga la beegsaday eena sida ay kusoo warameen dad goobjoogayaala. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gacansaarka lale Alqaacida ayaa dusha saartay mas-uuliyadda falkani, waxaana ay sheegeen in ay beegsadeen saraakiil sarsare oo dhinaca nabadgelyada ka shaqaysa. Xogaga hubaysan ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay waxay sare u qaadeen weerarada tooska ah oo ay ka geysanayaan caasimadda, iyadoo loo aaneynayo feejignaan la-aanta laamaha amniga ee magaalada Muqdisho, maadaama si joogto ah loo beegsanayo xarumaha muhiimka ah iyo guryaha ay degan yihiin saraakiisha ciidamada dowladda. Shabaab ayaa sare u qaaday weerarada ay ka fulinayaan caasimadda tan iyo markii uu xoogeystay gulufka loogala dagaalamaya gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka, iyadoo magaalada caasimadda ah ay soo galeen xubno badan oo kasoo firdhaday gobolada koonfurta iyo bartamaha oo ka socdo dagaal qaraar oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya iyo kooxdani argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waa tahay, cutubyo ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya oo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ayaa ka degay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya. Ciidamadani oo aan ka tirsanayn howlgalka ATMIS ee Midowda Afrika ayaa si rasmiya u joogaya Soomaaliya si ay uga qayb qaataan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Arbacadii ayay ciidamadani kasoo tallaabeen xadka Soomaaliya, maalmo kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ciidamo ka socda Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti ay tegayaan Soomaaliya si ay Shabaab ugala dagaalamaan gudaha wadanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa wadamada jaarka ah ee Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti ka codsatay inay ka qayb qaataan duulaan cusub oo ka dhana Al-Shabaab, duulaankaasi oo ka bilaaban doona Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, halkaasi oo Al-Shabaab ay aada ugu xoogan yihiin.
Itoobiya ayaa horay ciidankeeda u geysay Soomaaliya sanadkii 2006-dii si ay taageero militari u siiyaan dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, waxaase markii dambe lagu eedeeyey inay xasuuq ka geysteen magaalada Muqdisho, iyadoo shacabku ay gacanta ula tageen lagana saaray gudaha waddanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa. Kulanti dambe, nabaday.